Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Moxamed, ayaa lagu soo waramayaa in uu ka helay casuumaad rasmi ah dowladda federaalka Itoobiya. Ila ku dhow dhow Madaxweyne Nuunow ayaa u xaqiijiyey telefishinka Kalsan in madaxweynuhu uu casuumaadaasi tegi doono marka ugu horeysa uu soo dhiso xubnaha golihiisa wasiirada, iyadoo kulankaasina ama safarkaasina ay ku wehelin doonaan xubnaha cusub ee ka mid noqon doona golaha wasiirada maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Nuunow ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay dowladda Turkiga ugu jirto inay mashaariic dibudhisa ka hirgeliso guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada maamulkaas hoos yimaada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maantana magaalada Baydhabo ay gaareen wafdi ka socda hay-adaha horumarinta dalka Turkiga. Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa gaaray wafdi ka socda hay-adaha horumarinta dalka Turkiga, iyadoo hay-adahaasuna ay ballan qaadeen inay mashaariic dhaxalgal ah ka samayn doonaan magaalada Baydhabo, iyagoo sidoo kalena sheegay inay dhismayaashaasi ku horumari doonaan adeegyada guud sida dhisidda cisbitaallo iyo goobo kale oo muhiima. Wariyaheena magaalada Baydhabo, Cabduqaadir Jookar, ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo hore ahaanba dowladda Turkiya ay u taagneed horumarka dalka Soomaaliya iyo dibudhiska, ayaa maanta soo gaaray wafdi ka socda dowladda Turkiya oo hogaaminayo safiir ku-xigeenka u fadhiya dowladda Turkiya dalka Soomaaliya. Wafdigani ayaa soo dhoweeyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay, ahna taliyaha qaybta 60aad ee Baay iyo Bakool iyo Gado, Jenaraal Ibraahim Yarow, iyo guddoomiyaha degmada Xasan Macalin Axmed Al Turaabi. Sidoo kale wafdigani waxaa soo dhoweeyey aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigani oo ka socda dowladda Turkiya ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo horumarin lahaa goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Baydhabo, ayagoo guud ahaanba soo hindhihindheeyeen magaalada Baydhabo qeybaheeda kala duwan. Ayaa ugu horeyn ay soo hindhihindheeyeen isbitaalka ugu weyn ee magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital, ay sheegeen inay dayactiri doonaan, qalab caafimaadna ay keeni doonaan. Sidoo kale waxay soo hindhihindheeyeen dhul aad u weyn oo laga dhisi doono iskuulaad iyo goobo caafimaad. Wafdigani intay ku guda jireen hindhihindheenta ayaa amniga sugayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ugu horeeyo militariga, iyadoo taasi ku tusayso in magaalada Baydhabo ay tahay mid lasku halay karo amnigeeda. Ugu horeyn munaasabadani lagu soo dhaweynayay wafdiga soo diray dowladda Turkiga ayaa ka hadlay safiir ku-xigeenka u fadhiyo Soomaaliya dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Bay, Jenaraal Ibraahim Yarow, iyo guddoomiyaha degmada Xasan Macalin Axmed Al Turaabi.
Saygıdeğer Kaymakam, Sayın Komutanım,
Madaxda gobolka iyo madaxda degmada, generaalada, walaalaha reer Baydhabo,
değerli Baydoğalılar, bu sıcak karşılama için çok teşekkür ediyorum.
Xaqiiqdii sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Bizi çok mutlu ettiniz.
Aadaan ugu faraxnay jaceyl halkaan in loo qabo aan aragnay.
Hükümetimizin tüm Somali'nin kalkınması için taahhütleri ve Somali halkının yanında olacağına dair sözleri var. Sayın Başbakanımızın, devletimizin.
Ra-iisul Wasaaraheena iyo dowladdayadii iyo shacabkayagii waxay hore u ballan qaadeen in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagnaan doonaan.
İnşallah bu Baydhavo'ya yaptığımız ilk ziyaret ama son değil. Bundan sonra da sık sık geleceğiz.
Maanta Ziyaarada aan soo ziyaaranay Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo, midii ugu hor dambaysay ma ahan. Markaan wixii ka dambeeyo si maaragtay isdaba joog ayaan soo ziyaaranaynaa.
Tüm Somali'ye yardımlarımıza devam edeceğiz.
Walaalaha Soomaaliyeed caawimaadda aan u wadnana way soconaysaa.
Bugün burada da bir assessment için, inceleme için geldik.
Maanta halkaan waxaan u nimid inaan eegno baahaadka ka jira.
İşte hastaneyi ziyaret ettik. Bir Okul projesi uygulanabilecek bir yeri ziyaret ettik.
Cusbitaalka ayaan aadnay. Meel aan iskuul ka dhisayno ayaan aadnay.
İnşallah diğer projelerle ilgili de
Wixii kale oo Waan sii soconaysaa, ragaana naga daba imaan doono, iyagana howlahaas wadi doono.
incelemelerimize devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Waa mahadsantihiin, mahadsanid.
Dowladda Turkiga, ambasadorka ku-xigeenka Soomaaliya fadhiya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, una yimid in uu arko dhibaatooyinka iyo baahida ka jirta magaaladan Baydhabo. Hadda wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo isbitaal iyo iskool. Dhulkii ay ka dhisi lahaayeenna maantaan geyna, waa soo tusnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wax badan qabtaan dhinaca caafimaadka, ururada bulshada, inay dhinac walba wax ka qabtaan Turkiga, insha Allahu tacaala. Waan rajaynaa, waana mahadsantihiin.
Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga waa dad walaale ee muslim ah, dad may leedahay muxuu ahay taariikh badan ka dhexeeya, tuwo hariir dheer ka dhexeeya. Wayna dhowdeer siyaasana mas-uuliyiintii oo wafdiga delegationka ah, madaxa ra-iisul wasaaraha muxuu ahay Turkiga Erdogan iyo dowladdiis, shacabka dhammaan salaam ballaaran oo deersiya reer Baydhabo hadda yaallo.
Dowladda Turkiga ayaa ah markii ugu horeyso ay soo gaarto magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay ka bilowdo howlgallo dib u dhisid ah. Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janai.